Gabadha intii uu soo socday wiilasha hoteelkaba waa laga sii bixiyey.
Yaah.
Fiiriya, gabadha ninkaanaa wata, ninkaanaa haysta, ninkaana garkaligeed ma wato. Gabdho badan oo Soomaaliya oo magafa ah ayaa jiro oo u degan hoteelada, ma fahamta?
Oo muqalis u yahay.
Oo muqalas u yahay.
Haddaayana hadalka waa igu celiseen mogta, haddaay waa la iisoo qor, waataa idiin akrinaayo.
Ah, ninkaan muqalas waaye. Xitaa waxa uu ku qoran yahay website-ka Turkiga hadaa gasho, ninkan waa wanted, waa la raadinaya.
Haye, intaas dhan gabaraa iisoo qorto, waataa idiin akrinaayo.
Wallahi, wallahi, soy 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 soy.
Pointigii hadda u dambeeyey garaadka aan lahaa ninkan waa mukhalas la gabadhaana waxay rabtaa in la caawiyo
Hadaaye bay qolka qolkii qolkeeda ka tiri.
Anaga hadaaye qolka Maryam
uu
Maanta dhanba Qolkay ka shakisa, waxay tiri
ka sheegay.
Pointiga hadda ka hadlaya.
qolkan qol muqallas u egyahay.
Laakiin cid caawinaysaa ma lahan Maryan Axmed
Marka adiga hawsha hadda
Qaaliladan xataa luuqa ugu soo qoray, Anasna waa u soo qoray ninkii inuu muqalis yahay.
Anoo ii
20 minute aa laga qabtay.
Waxaa la yidhi Giriigii Turkiga dadka u kala wadi jiray, lacagahan dadka uu qaban jiray.
20 minute waa lasoo qabanaa, suga 20 minute qaata.
Ha, may reality marka laga hadlo.
Akshayow.
Fiiri gabadhan.
Akshayow, Akshayow, hal midaan dhaha saxow hadda. Daahir Calisow nin buu wacay, ciidan buu wacay.
Ida, ida.
Waxaan aaminsanahay inay lacag ka baxday, macnaha sidii gobol u badbaadiyo, okay, kaamirada.
Daahir Calasow.
Ha, macnaha dee gabadha
War hal beni kama bixin wallahi, benigaa sheegaysa.
Hal mar garaadku ninka hadalka dhamay ma sugti garaadku.
Hadalkayga horta fahanaan
Hataa annagaaba ogba Soomaalida la shaqeynayaan.
Ee may hadalka horta qofka ka dhex gelin garaadka.
Hadalkayga aan dhamaysama. Macnaha waxaan ka wadaa dee inuu macnaha gaariga qaata, shidaalka u macnaha si u caawiyo aan ka wadaa. Fahan hadalkayga, brother. Macnaha intuu u soo diray niman, ayada markii loo imaaday way degatay, way caradhay. Markay daaqada saarnaydna xataa fiska way fiiris hoos, ayada dhan baa faagsanayd halkan. Anigu xataa waxaan aaminsanahay guriga xataa inuusan hal nin joogin baan u aaminsanahay wallah, oo intaasoo qof joogin la haysto qoftan.
Warniyo Cali Cadaawo, gabadha in la haysto, in wareer lagu furaayo, inay rakaato jirto, cid ay hadda ka qarsantaa ma lahan. Xaalad kastoo gabadha haysto, wallahi bilaa xaalad way haysataa, taas cid ay ka qarsantaa ma lahan.
Exactly.
Ilaahay u fududeeyo.
Horta hadaata waxay ku tiri Anas anasoo waxyaabihii igu soo dhacay haddii layga dhaqaayo waa okay tiri. Fiiriya, haddana maxaa ku dhahdaa walaasheedna waxay tiri walaashay dhibka ku dhacay maxaa ka bedeli kartiin? Gabdhihii hore wax ku dhaceen wax ma u qabanina, ma fahmuusin? Horta labadaas qodob waa qodobo waaweyn oo qolka jaamacay ka tiri walaasheed midda maayel dhahay. Weli waxay tiri mar dambe eraya waxaan yaalay soo gelin.
Daahirow, Najmo Carab waxay ku tiri ninku waa muqalasay qabo wax
May, waa la hubaa, waa la hubaa, waa la hubaa.
Haa, ninka qabay
Website-ka ku qoran yahay magaciisa waa nin wanted, sawirkiisa ku jiro. Ninkan waa ninka forex ka dhacay, ummadda dhacay wey.
Ani hadda ninkan nin hadda ka hor Muqdisho tegi jiray soomaha oo la dhihi jiray 30 milyan oo Soomaali lacag oo ka dhacay oo wiil yar ahay.
Turkiyo dhacay, Xamar buu dhacay, hantidoo dhan buu dhacay. Yaxya Guudaa leedahay qoys aan hoose maroor ka dhashay, walaalkii qoraa weyn waa weriye weeye. Ninkan mataqaanaa wuxuu u baahan yahay in arrintiisa salka loo dhiga, laakiin toobigaas oo waxay naga leexinaya gabadh inaan badbaadino. Hadda hawsha operationkaas socdo.
Ha, anaga gabadha badbaadadeeda horta muhiim noo ah.
Haa.
Iyadana fiiri.
Gabadha badbaadadeeda ku dhegan yahay wallah.
Hadaaye markaan wareysanayo shosho Hadaaye markaan wareysanayo aniga kow qolkaan soo futay anoo keeskeeda ka hadlaya
Najmo Carab waxay ku tiri Daahir Calisow Anasoo may maqle?
oo dhahaya gabadha safe ma ahan. Ha.
Najmo Carab waxay tiri waxaan caddaynayaa kitaab jaamac ku marayaa gabadhaasoo afar nin inay dilaysay, ninkuna waa muqalas. Najmo Carab hala keeno haa.
Najma soo qabsa.
Najmo Carab.
Najma Carab hadaata fiiri, Najma Carab habar
Suga u shargareeye.
Adinka hadalka Cali Cadaawo
Ninka muqalas dadka dhan yaqaan, waa la yaqaan ninkaan.
Waa ujeedin hadda.
Inaada fiiri
Najma Carab waxay tiri mataqaanaa Anasow gabadhan inta la qabtay afar nin ayaa garaacaysay tiri, laakiin lama
Wax Daahir Najmo Carab
Walaal Sosho iyo Sosoy, fiiri, gabadhan in la dhibaateeyey way caddahay.
kufsanaynin.
Najmo Carab aniga laftarkeygana la hadlay had isla maantadan, aniga saaka waagu markuu baryalaa haddaan ku jiray, wayna ii caddayso. Waxay tiri gabadhan muuqaal iyadoo la dilaayo oo la jugdabaayo ma aha muuqaal qaawan, iyadoo la dilaayo ayay indhaheeda ku aragtay Najmo Carab.
Waxay tiri hoosaan u degayaa, waan isugu xiray, way wacday, laakiin ma rabto gabadha.
Haddee guriga loo joogaa dee.
Daahiro, may maqlaysaa?
Maxaa kaa qaldan adiga?
Xal hotel degan tahay, hotelka sawirkiisu waa hayaa, hotelkii waa hayaa locationkiisa. Marka Operation ayaan qabanaynaa marka hadday diido.
Daahirow.
Waxay diiday guriga lagula jiraa qaldan adiga.
Daahirow, aniga waxaan ku dhihi lahaa Daahirow, aniga hadday maqlayso.
Maya, hadday diido marka waa haynaa meesha joogto, operation ayaan qabsana. Marka hore annaga hubin iyo
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahiro, may maqlaysaa? Gabadhan xoog baa lagu haystaa.
Fiiri Daahir waxay tiri saan maxaa iigu galayo ninka dhahay.
She's not safe.
Fiiri markaa kursiga ka kacday
Dhegeyso Daahiro, messageki fiiri, gabadhan bro xoog baa lagu haystaa.
saan maxaa iigu galaysaa oo yiri ninka.
Her own will ma aha, Daahiro, waxba ma dhihi karto.
Qaaliladana inuu yiri gurigaan degannahay, hotel xataa uu diiday.
Absolutely, absolutely.
Haa, haddaayna guriga yidhi ana sama xasuusataa?
Locationkaasaan kusoo helay
Maraan dhahay guri
Garaad, hal mar ii kaadi, garaad, hal mar ii kaadi.
Maya, wuxuu kaloo yidhi soysay haddaa wiilku wuxuu dhahay ani gurigaa ma degna ayadaa degan uu dhahay hotel maba na dhihin
Feri, hal mar ii kaadiye, hal mar hal mar ii kaadiye. Feri, Daahirow, meesha hotel haddee tahay Reception baa jiro, receptionka sawirkan hala
Ma dhihin.
Haa, receptionka taga dhe.
tuso, asaa idin sheega. Ha.
Inanta sawirkeeda ha loo
Gabaraa meesha lagu haystaa ha dhahaan, easy waay haa.
WhatsAppka kugu yaalo u dir Daahiro, uu kuu soo diray.
Haa, mee waxaa samaysaan inanta sawirkeeda receptionka wiilasha u dir dhar cadda, iyaga ha dhahan gabadhan hotelkana joogtaa, waxaan uga shagsanaya in afduub lagu haysto, waxaan u baahanay room numberkeeda iyo magaceeda saddexaad.
Sug, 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 sug.
Ayaan awar salaamaya inaadeer.
Sug, sug, sug. Hal mar suga. Shaashada noo garaac, baalka iga dhaqaaqay moogta dhibkiga haysto.
War shaashadda garaaca, shaashadda hal mar dabka.
Waa kana.
Haa, sawirka tus.
Sug, aan u sheergaray. Waa kana qolkeeda roomka tag, fiiri. Sug, aan u sheergareeyo.
Cabsana hotel hotel.
Anaa idin degaayo, laakiin please ha ka harin arrintan, wallahi alcadiim gabadha caawinaad bay u baahan tahay. Waa idinka degaya haddaa u baahan tihiin booskayga.
No, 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 Cabdul, waxa qaldana sheegaysa maxay tahay? Locationka basirdoona soo qabtay niyo. Dairo waa intaa kuu sheegay dee hadaaye.
Ah.
Ha, gabadhan qasab baa lagu haystaa Dairo, please, qasab
Mami, gabadha gumaysiga.
Alla Daahir, qofka ku dhegdhegaayo shaashada garaac mida kale.
Daahir, qadkaa kugu dhegdhegaya Daahir.
Dira qolka ku dira.
Fiiri, Aawa garaadkow.
Calaamada TikToka qolka ku dira.
Soomaali waxay tiraahdaa wixii la sheeg wax ley ka jira, ma fahamtay?
Waa hey.
Wallaahi bilaahi talaa ninka dhalinyarada cadcadda oo wax dulminaya ma arkin, laakiin barnaamijka soo sidii sugaa markaa arka maaragtay.
Ah.
Hadda caawa aamin gabadha in xoog lagu haysto.
Calaamada TikToka qolka ku dira.
May, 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 Cali Cadaawe Cali Cadaawe arrintiisa waxbaa ka jirta middan
Calaamada TikToka qolka ku dira. Shaashada garaaca.
arrintiisa waxbaa ka jirta middan middan
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waxaan ba hadda annaga isku xirxirnay. Go ahead, Dair, do that.
Waxaan dhahaynaa in la xiro oo dadka la xirxiro oo wax dhacaan moogta.
Yes, let's do that.
Meesha waa ka baxayaan, maxaa la isku daara? Wallahi hadda baxayaan.
Kama bixi kara, albaabka loo fadhiyaaye.
No, no, no.
Albaabka loo fadhiya iska bax maahane.
Safiya, may, may, Safiya, meeshaan waa Ethiopia ya akhi.
Waayo
Laakiin xal kalaa jiro, xalka kaloo jira waxay tahay wiilku waa la heli karaa. Hoda Cabdiraxmaan ha loo sheergareeyo.
War hada Cabdiraxmaan ma hayso gabadha Maraykan joogtay
Ma fahanteen?
Care, we don't care.
ninkaan.
Gabadhan wallahi xoog baa lagu haystaa huno na aamin, waana arki doontaa war jiraaba caqaarooman.
Ma hoteela xoog lagugu haysan karaa hotel?
Caawa hotel maaha, inta meel iyo inta guri iyo inta meel la geeyey gabadhan iyo hotel.
Garaadka adi wax oo private ma jiro aa ogtahay.
Ilaahay Qaalada ma jirtaa? Qaaladan ha cararin, ha bixin ya astuura iyo waxaas ma jiraan meeshaan saarnaw. Fiiri niyow, adduunkan wallaahi bilaa laqwiyaan la gelin, dulmiyaan la gelin. Wallaahi adduunkan ujeediin intee qof aa maanta rakaata lagu haysta, intee qof aa maanta xoog lagu haysta aana hadli karin. Boqolaal qof oo waxaa jiraan saasoo kale bil kasto 1500, 1600 laga qaada rakaata darteed, oo ummadda dhan waa wada dhiban tahay.
Walaalayaalow.
Wax hadda ku bilowda maaha gabadhan.
Aniga filinkan
Isagaa Camar ka soo dirsaday, isagaana ka keenay hadaladiisa hadaa xasuusata qaaladana markii hadlaya Anasow haa.
Soosoy, waa lay maqlaa soo maaha? Soosoy, eeg, aniga hal mid waxaan rabaa wiilkan dadka garanayaan rabaa inaan halkan fariin uga diro.
Ku soco. Ku soco.
Wiilkan wiil la yaqaano weeyaan, waa wiil magaciisa la yaqaano, inaayadiisa la yaqaano. Hadduusan waxba qarinaynin, uu daacad yahay, uusan waxba isku ogeyn, boqolaal kala hadal baan ka haynaa. Hadaaye markii la wareysanayay inanta qolkeeda wuxuu yidhi guri bay degan tahay, qaaliladan baa wareysanaysay, gabadh bay la degan tahay, gabadhii way maqan tahay oo imise qol waa ayaa la yidhi, qolalkii uu sheegay. Sheekadii way caddaatay inaysan guri uusan joogin ee hotel joogto. Wuxuu dhahay waan ka soo baxay, waan ka tegey, lama joogo hadda, waan ka imi. Waxaa caddaatay inuu la joogo oo lifeka markuu codkiisa hadlayay codkeeda laga dhex maqlayay inay isku meel joogaan way caddaatay. Haddaba wiilkan dadka faamiliga ee u ah garanayow, wiilkan la xiriira, haddaysan waxba qarinaynin waxaad tidhaahdaa war askar baad joogto hoteelka eh, haddaanad waxba isku ogeyn gabadha yaysan dib kaaga imaanine, haddaad daacad tahay Guriga nambarkiisa u sheeg, askarta la hadal, gabadhan ha wareystaan, ma fiican tahay xaaladaada, safe miya, amnigeeda ha hubiyaan. Haddii kale inta 50,000 oo Soomaali, 60,000 oo Soomaali baa ku daawanaysa. Adiga dembi aanad lahayn dusha ha iska saarin, eedaanad lahayn ha isku soo jeedinin. Qof daacada haddaad tahay, waxba qarinayna aad tahay, inanta nambarkeeda iyo hoteelka iyo nambarka u sheeg. Ha celcelinin, ha qaqabanin. Adaa qaqabanaya qari qari baan maqlaynay, maxaa saa igu gelaysaa baan maqlaynay.
Maxaa saan iigu galay? Ku soco, Anasow.
Waa ka dhinac hadlaysay. So dadka wiilka garanaya ama ehel iyo qaraabo la ah oo wiilka la hadla, teleefonkiisa waa helaysaan. U sheega, waxaa dhahdaa, war gabadhan iska wareeji, bannaankaa ka mar, hotel baa la joogtaa soo ma ahaa? Askarta ee baabka fur u gee, waxaa tiraa inantan waatan, waxba ma qabto, maca salaama, bannaankaa ka mar haddaad waxba isku ogeyn.
Okay, anasoo hadaaya Hodan hadalkeeda inaad maqashay in kale ma ogi. Hodan waxay tiri wiilkan waa la yaqaanaa, anagaana nalogala xisaabtamaa wixii looga baahdo. So ani waxaan taaganahay Hodan ha loo sheergareeyo wiilka, ayada ha la hadasho, ha tiraahdo gabadhan islaameed locationkii adinku waa isla joogtiine dir, easy.
Oo wiilkan idinka soo galee tiri Hodan Cabdiraxmaan.
Qalanja Soomaali ma saarantahay, ma joogtaa?
Annagaa noogu imaanaysa.
Waxaa la yidhi xalay gabar baa wareysanaysay.
Qalanjo Soomaali miya?
Gabdho iyo wiilal baa dilayay, waxaana ku jiraa la yidhi wiil caataa. Cod baa hadda la iisoo duubay. Wiilka caatadana waaba ninkaana la yidhiba gabadha dila. Dhegeysta, haa, qofkaasoo igu dulqaado hadaad raalli ka hel codkaaga xataa ii kaadiye. Sug, codka gadaal gadaala u celiye. Sug, soo bilaabay. Qal Soomaali xataa weydiin kartaa la yidhi iyo Sarmacawi.
Anasoo Markaa wareysanaysa waxay ku tiri dadkan gadaashiisa joogo.
Ii kaadi marka codkan daara hal mar. Iisug, iisug, habar yar.
Haye, habar.
La yidhaahdo oo Yurub, I think ina Faranska meelahaas joogto, oo saaqa xalayto qolka gabdha ay sheegaysa. Anaa maqlayay iyada ooyeysa soo gashay, lamana kufsanayo, iyadoo la dilayo oo qaar iska celinayso 40 qofa, nin caataa ku jiro. Way sheegtay ninka caatada, ninkaa wayaa malayn.
Haa, waa maqlaysaa sooma? Nin caataa ku jira, ninka caatadana ninkaan waya malaynaya. Xalana mureysi ay dhaafay. Inaa lila waa saxa lasoo wada qorayaa. Ka waran? Acuudu, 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 soolada isku toddoba dhacaysa.
No, dadkan dadka tuuray maxay ahayn horta? Xaaraanta moderatorka ahay.
Saan waaye qolkaane. Qolkaan saan waaye.
Oo moderator waxba ka ogeynaa loo dhiibo, waa la iska gaadina.
Iskaaga dulqaada laandheer. Haddii lagu tuuro dadka tuura, adna maxaa kaa galaaday?
Waa la haddana.
Waa kaas hadda way tuureen haddana.
Fiiri Cali Cadaawo, Cali Cadaawo, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ma weydiiyo.
Inaa la wax soo tuura garaadka.
Cali Cadaawo, soo dhowow.
Waraa Cali Cadaawo sii daa Hal mar soo dhowow.
Kazin, waa idin salaamaya horta asxaabta, Anis madaxweynaha qaaliladan, fanaanada weyn oo hadda sheekh noqotay
Odaga markuu joogo qof ma tuuri karaan, way baqayaan moogti.
Iyo Shushu iyo walaal Akshay iyo Natasha, waa idin salaamaya iyo asxaabta joogtaba.
Oo salaamay Cali Cadaawo, soo dhowow. Ubax soo tuura garaado.
Horta ilma horta
Waa kaa qaaday.
Cabdul waa mahadsan tahay.
ilma adeerayaalow.
Nacallaa hooyada ku yaal ruuxii tuurow. Khaniis iyo khaniisad ku dhasha boos. Halka wiilkaan moderator baa leeyahay Cali Cadaawo ku soco Kaasi.
Haye, hore u soco, hore u soco, garaad konton jeer maanta loo joogo.
Ah, sorry.
Hore u soco, hore u soco laandheer.
Ah, horta sorry. Ah, horta ilma
Qofka marka waa lagu dheeldheelaya.
Tuureen haddana garaadkii waxaas qalad waa wallahi.
Meesha falaadka daa xafaanayno.
Yaa waa lama arki karo.
Waraa hal mar may gacali u daay, hal mar may gacali aan u dayno.
Hal mar magisiiya, waa idinka tegay aniga.
Cali sii daa.
Soo tuura garaad hadda daahir qofka tuuraya wa.
Ninka war hadalka dhegeysta, anaga operation ku jirnay, shaqada socotee.
Haye, qofka tuuraya dee la hadalaya qofka tuuraya.
Daahirow qolka dadkan ku ciyaaray baa naga qabatid.
Daardiin baa ku tuuraya, waa arkay, soco.
Daardiino maxaa kaa qaldan? Yixirkaa tahay was.
Caawa Safiicu kaashiyaa tuure.
Haniyow.
Wax tuur qol dadka dhan caawa la tuurtuurayo qolka la socdaa hore ku soo hay.
Samir siligaa tuurso ay Cala Cadaaw sheegada noo wad dhimale.
Ha, okay, horta horta hogaamiye Daahir Cali waan salaamayaa.
Isha ku hay ku soco.
Horta Daahir Cali inuu soo galo kiiskan mataqaanaa waa ku mahad celinayaa. Daahirow, anigu marka hore waxaan ka doodaya waxay ahayd
Calcadaawo adaa ku socda saaxiib, raallaha ku soco, sagaal ka dhig, Safiye soo qabo.
Haa, in waxay ahayd aniga just aan idiin sheegaya gabadhan inaysan xor ahayn oo xoog lagu haysto oo la maamusho oo meel layskaga haysto, aysan bixin. TikToka wiilka fiidyada xataa uu soo dhigo oo aad fiirin kartaan ee qolka saarnaa, markay gaariga saaran tahay uu wado xataa wuu iska fekeraysaa ayadoo ka salaamaya si kale waay ma garat. Marka waan idiin sheegay. Marka Dairow, hadda aadna go'aan ku gaartay inay ay jirto gabadha in la haysto, oo kaa mahad celinayaa. Soomaalida iga soo horjeedayna mataqaanaa waa u jeedaan brother, gabar la khasbaya caawa dhan muud ka bax, halka ka bax, guriga kuma aadinayo. Waxay ahayd oo keliya annagu inaynu xor ka dhigno gabadha walaasheena, farxad ay ku noolaato baynu rabnay. De waxaad idin aad wada aragteen inaysan xor ahayn. Intaas baan mataqaanaa idin sheegayaa. Daahirow, waana maasanta madaxweyne. Thank you very much.
Cali Cadaawo, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama adiga social media arrintan aad keentay, Video gabadhaas laga duubay oo adiga Ilaahay kulu ogyahay oo aakhire lagu istaajinayo oo indhahaaga aad aragtay, wuxuu raba videogaas sidaas sheegtay ragaa gabadha ma kufsadeen, ma aqaan adi sheekada saa aan u maqlay, gabadha videoyaa laga hayaha dhahday. So videoyadaas indhahaaga ma ku aragtay? Maryam video wejigeeda ma aragtay, mise waxaa aragtay uun gabar uun wax lagu sameynayo?
Qaaliladanay, soo ana Ilaahay ma abuuran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan marayaa fiidiyo laga duubay Maryan Axmedey oo niman ay farxumeynayaan indhahaygaan saaray.
Ma jiro marka. Khalaas, qofka hadduu dhaarto cidda aamin weysa ayaga.
Waa bilahi tawfiiq.
Ta kale qaaladani warkiisii fankeeda ka baxda, wariyaha isku bedeshay. Alaabtan waa goynaysa xataa professional noqotay.
War maanta see u wareysanaysa anaa la yaabay.
War waxaan qaaliladan maaha yaa isbedel dhacay.
Commentiga waxay kusoo qorayeen qaaliladan u daaya. Anigiina hoosaan fadhiyo ma ogtahay dadkii dhanaa ka hadli weyne.
Ee qaaliladan Wax sameeyaa qaaliladan alaabta waa tagtay.
Markaan soo qabsadaan waxaa idhi waxaa u soo qabsaday.
Qaaliladanay, qaaliladanay, fiidiyada fiideo ka mid a xataa waxaad weydiin kartaa mataqaanaa Daahir Diini, ma fahanti?
Daartiin ma hayo.
Wallaahi wuu hayaa, hal xab wuu hayaa.
Wuxuuna hayn baa jira balaayo dhan jalaqwalaqoo dhan.
Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, walaa wareer waaye.
Aniga waxaan keliya aaminaa ninka dhalinyarada Alcadaaw hadalka wadhaa wallahi.
Cali Cadaawo, su-aasha kale ku weydiinaa waxa waaye, dadka adiga videogaas ku tusay ma dadkii duubayaa, ma dad videogii helayaa, ma dad rabaan videoga inay soo daayaana? Warna sii.
Waa su-aal wanaagsan. Waa qof Maryan Axmedey markii loo soo diray fiideoga ee lagu yiri mataqaanaa Maryanay fiideogaas daawo arag, ay daawatay, ay iska naxday oo ay ka bilaamatay meesha lacagta in lagaga qaado baadda maaragta, oo iska dhiibaysay lacagta oo iska dhiibaysay oo iska dhiibaysay, baa qof ay aad u aaminsan tahay oo Jigjiga joogaa isoo wacay. Cali Cadaawo wuxuu yidhi, "Naadaro, waxaa jirta arrin baa jirta," buu yidhi, ma fahantay, oo maaragtay aad rabta inaad wax ka qabato haddaa geli karto. Maxaa waan ku yidhi. Markaasaan ku yidhi, anigu wax ma samayn karee, wax caddayna markaa i tustaan baa samayn karaa. Meel baan jooga buuqa, taleefon baa saa intii lagu aadiyey 5 second, 6 second dhagdhag lay tusay. Markaas baan anigu hawshaan dib u soo kiciyey. Okay, kasoo tag. Hadda Maryan Axmed dee waxaad xataa aragtay markaad qolka aad hadaya aad la saarnaydeen, anigu waan soo qabsaday, waxaan ku dhahay, "Maryanay, guriga kaamirada sii jeedi horaa layga tuuro." Okay, Maryan maadaama laga sugayay inay hadasho barnaamijyadan waxaan ay ka hadasho la sugayay, se ku imaatay Maryan giftiyo iyo libaaxyaha la ii diro, how fucking ay u dhihi kartaa Maryan? Adaa lagu ceebanaa soo maahan? Nafsadaada difaac, Maryan, isdifaac.
May Iska kaftamay abu, haw qaban taas, haw qaban Caliyo wallahi.
That's not kafta, kafta maaha, laakiin kaas laakiin
Maya wallahi. Iyada maaha niyo waa wax la
Abti gabadha qosol qosolkaas waxaas
Horta Akshayo, run waaye
waxaasoo dhan waa
caadi ka
because Anas xataa hadaaye markay la joogto qolka Anasna waa jooga.
May haw qabanina qaaladan Calcadaaw wallahi billahi haw qabanina abtiyaal.
Walaalagshay walaalagshay ayada waa la dhahaya dheh.
May waxyaabaa la isku qabanaa jirta firi.
Waxaan waa loo dhiibayay in adeero fahma.
Niyo qof markuu frustration haysto fahma adinka psychology ma soo baranina way isku mashquulinay ha u malaynin laakiin wax kale ka wado maahan sheekada dhan isla dhaafsiinay.
Haa. War ayada isku mashquulinayso waxaasoo dhan waa wax lalahaa dheh waa script. Wallahi script weeyaan qof xora niyo.
Ma isla dhaafsiinay maahan sheekada faham adiga. Gabadha waa la haystaa waa run.
Maya, haddii dee video lacag looga qaato Akshayo, miday macquul ku noqon kartaa haddii
Anjal, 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 thank you
Bayhaar soo dhaweynaada.
video
Garaado haddana inaan ku tuuraa raba moogtaa inaa xanaaqidan ka baqo soo moogta.
Ma dhib male, way tuuri kartaa, my sister. You my
Anjal, Anjal, gacmaha kusii quruxayahay.
Niyo aniga arrin kale Arrin kale aniga ma arrin kale xataa.
Dabadhaata kuu degi.
Lacag la'aan mogtahay maanta haddii rakaato xataa taajir haddaad tahay, rakaato maalin walba haddii lacag lagaaga qaadayo, maalinta dambe dee zero waa soo istaagaysaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa dee waqtigii
May wayba qarxi wadadii firi abay wadadii ku qarxileed waa lagu joogaa hadda, laakiin waxaan hadda ay samaynayso iyo qosqosolkan wallaahi bilaa daacadii ka tahay gabadhaas. Ee kama haa wal maqlaa.
Walaal Akshay malay maqla aniga.
May maqashaa qaaliladanay?
Niyo gabadhan for last 2 weeks, labadii isbuucee lasoo dhaafay, every fucking day aniga mar kasta ila hadasho ama waxay i warsanaysay in la caawiyo, inay lacag u baahan tahay, qof lacag u baahan oo garab u baahan. Anigana waxaan lahaa, walaal, waa lagu caawinayaa, garab waa lagu siinayaa, laakiin inta qol lasoo qabto fasaxa wax dira lama oran karee. Maxaa u baahan tahay? Maxaa lagaa caawiya? Waa inaa ummaddii la hadashaa, waa inaa u sheegtaa wixii lagaa caawinaya iyo dhibka ku haystaa. Taas bay diidaysay oo maxaan ku rahdaye aysan ka hadli karin. Marka qof yacnigi lacag u baahan oo mar walba garab u baahan inay tahay way caddahay, laakiin lacagtana u baahan tahay ma lacag lagu rakaateynayo oo ay khasab la rabo la leeyahay lacag keen miyaa Ma lacagay wax kale ugu baahan tahay miya? Hadda wiilka waxa la leeyahay waa muqallas sida la sheegayo. Waxaa laga yaabaa xitaa wiilkan inay u baahan tahay in la caawiyo oo lacag loo aruuriyo oo markaa ay ku baxdo, ay ku tahriibto. Xitaa waa macquul, nobody knows. Laakiin waxaasoo dhan waxa kala caddayn karaa Ha waxaasoo dhan kala caddayn
Taasay u badan tahay baa aaminsanaani. Taasay u badan tahay aaminsanahay.
Ana soo may maqlaysaa inaad
Eeg, hal mar ii kaada walaalo. Eeg, inantan in lasoo dhibaateeyey wiilka hadaayo markuu joogay afkiisu ka sheegay. Wuxuu yidhi wanoo gabadha Nairobi markay joogto waxyaabo badan baa ay la kulantay. That's not the topic.
Badanaa kusoo dhaco yidhi, sax.
Ha, isagaaba afkiisa ka yidhi. Taas maahan su-aashu. Su-aashu waxa weeyaan, war gabadhan garab bay u baahan tahay, laakiin garabka u baahan tahay waa caadi, waa la caawin karaa oo Soomaali baa u joogta, laakiin waa inaa amnigeedu inuu safe yahay in kale aan ogaanaa. Intaas bes baa muhiim ah. Haddii laakiin aan u aragno in gabadhii la rakaateynayo.